Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum. Buugga The Intelligent Investor, Almustathmir Adhakiy, maalgashadihii caqliga badnaa, ee u qoray Benjamin Graham, waa mid ka mid ah buugaagta ugu caansan uguna wanaagsan ee laga qoray maalgashiga. Inkastoo buuggan ku dhow yahay inuu gaaro 75 sano, haddana wuxuu weli ka mid yahay buugaagta ugu faa'iidada badan ee laga qoray maalgashiga. Bilyoneerka caanka ah Warren Buffett, oo ah shakhsiga saddexaad ee ugu taajirsan caalamka, buuggan wuxuu ku tilmaamay inuu yahay midka ugu wanaagsan ee laga qoray abid maalgashiga. Wuxuu sheegay inuu aqriyay buuggan daabacaddii ugu horreysay sanadka markuu ahaa 1950-kii, isagoo markaas da'diisu ahayd 19 jir. Warren Buffett wuxuu leeyahay laba qaanuun maalgashi oo caan ah. Qaanuunka koowaad: weligaa lacag ha lumin. Micnaha, lacagaha aad haysato dhammaan ha iska wada bixin oo wax ka cesho si aad beri ugu baxsato ama aad beri u maalgashato. Qaanuunka labaad: weligaa ha iloobin qaanuunka koowaad. Warren Buffett wuxuu si gaara u tilmaamay cutubyada ama fasalada sideedaad iyo midka 20aad ee buuggan inay ahaayeen saldhigga ganacsigiisa maalgashiga. Halkaasuu ku bartay wax badan oo ku saabsan sida loo maalgashto saamiyada. Wuxuuna kula taliyey in maalgashayaashu ay aqriyaan labadan cutub, ayagoo fiiro gaara siinaya labadan cutub, kuna celceliyaan mar kasta, gaar ahaan marka uu suuqa isbedelo xoogan sameynayo. Inkastoo buuggan uu aad u weyn yahay oo uu ka kooban yahay qiyaastii 800 oo page, haddana waa mid u qalma in la aqriyo, sababtoo ah waxaa ka buuxa xogogo badan oo faa'iido leh iyo xeerar ama rules ay muhiim tahay in qof kasta oo raba inuu ku guulaysto suuqa maalgashiga uu ogaado. Buuggan wuxuu ku siinayaa fikrado wanaagsan. Buuggan wuxuu diiradda saarayaa inuu kaaga jawaabo su'aalaha ay maalgashayaashu isweydiiyaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin: waa maxay maalgashiga? Waa maxay saamiga? Waa maxay waxyaabaha lagu doorto saamiga? Waa kuma maalgashadaha caqliga badan? Sidee maalgashadaha caqliga badan u maarayn karaa dareenkiisa ku riixaya inuu halista u bareero? Intaan ka hadleen ruleska, qawaaniinta ama xeerarka iyo talooyinka maalgashiga qiimaha badan ee uu buuggan ka hadlayo, wax yar aan wax ka barano qoraaga buuggan, Master Benjamin Graham. Graham waxaa loo arkaa inuu yahay la taliyaha ugu weyn ee maaliyadda qarniga 20aad iyo shakhsiga ugu wanaagsan marka laga hadlayo falanqeynta maaliyadda ama lacagta. Wuxuu ku biloobay xirfadiisa ugu horreysay shaqo suuqa Wall Street, halkaasuu ka sameeyey hanti fara badan, isagoo qiimo yar ku soo iibsaday saamiyo lagu khasaaray, kadibna ka helay faa'iidooyin aan la rumaysan karin, faa'iidooyin fooqal caqli ah. Arrintan waxay ahayd arrin aan hore loo samaynin, asaga kadibna cid samaysaanan jirin. Qoraga buuggan, Master Graham, wuxuu leeyahay si aad u noqoto maalgashado wanaagsan, waxaa muhiim ah inaad leedahay shakhsiyad leh fikir wanaagsan. Sidoo kale, si aad u noqoto maalgashada caqli badan, waa in laga helaa shantan sifo soo socota. Kow, waa inaad noqotaa shakhsi sabar badan, dulqaad badan, dadaal badan. Labo, waa inaad leedahay fikir saxan iyo qorshe wanaagsan. Saddex, waa inaad noqotaa shakhsi akhlaaq wanaagsan oo leh xeerar ama qawaaniin celiya. Afar, waa inaad noqotaa shakhsi jecel inuu mar kasta wax cusub barto. Shan, waa inaad awood u leedahay xakamaynta dareenkaaga markaad go'aanada qaadanayso. Qoraaga buuggan wuxuu buuggiisa ku xusay dhowr xeerar oo muhiim ah oo ku saabsan maalgashiga. Xeerka koowaad: qiimaha dhabta ah waa aasaaska maalgashiga. Master Graham wuxuu aaminsan yahay in xeerkan uu muhiimad weyna leeyahay, wuxuuna dhahay maalgashaduhu waa inuu muhiimadda siiyaa shirkadda saamiga soo bandhigtay inay tahay shirkad lagu kalsoonaan karo, sababtoo ah iyada ayaa qiimaha dhabta ee maalgashiga. Halkan waxaad ka fahmaysaa shirkadda inay tahay qiimaha dhabta ee maalgashiga, halkii uu qiimaha siin lahaa sicirka saamiga lasoo bandhigay inuu yahay mid sareeyo ama mid hooseeyo. Qoraaga buugga wuxuu leeyahay waxaad mar walba focuska saartaa shirkadda aad ka gadanayso saamiga, halkii aad focuska saari lahayd saamiga lasoo bandhigay inuu yahay mid raqiis ah ama mid qaali ah. Maalgashadaha caqliga badan ma ahan midka iska gata saami walba suuqa lasoo dhigo, laakiin waa midka diiradda saara shirkadda saamiga soo dhigtay inay tahay shirkad qiimo ku leh suuqa dhexdiisa, laguna kalsoonaan karo. Xeerka labaad: farqiga u dhexeeya qiimaha iyo sicirka. Qoraga buuggan wuxuu u arkaa marka la joogo suuqa maalgashiga laba arrin inay muhiim tahay in xoog la saaro. Labadaas arrinna waa sicirka saamiga iyo qiimaha saamiga. Shakhsiga maalgashadaha caqliga badan waa midka kala fahma farqiga u dhexeeya qiimaha saamiga iyo sicirka saamiga oo uusan isku dhex khaldin. Sicirka saamiga waa lacagta uu bixiyo shakhsiga maalgashadaha ah si uu soo gato saamigaas, laakiin qiimaha saamiga waa lacagta uu helayo shakhsiga maalgashadaha ah marka uu saamigiisa dib isaga iibinayo ama marka uu saamigiisa shakhsi kale ka iibinayo. Qoraga buuggan wuxuu aaminsan yahay in inta badan maalgashayaasha inaysan aqoon u lahayn farqiga u dhexeeya sicirka saamiga iyo qiimaha saamiga, waxayna dhahaan sicirka iyo qiimaha saamiga way isku xiran yihiin.
Qiimaha iyo sicirka saamiga marmarka qaar waxay noqdaan kuwo isla eg, marna way kala sareeyaan. Si walba ay noqoto, shakhsiga maalgashadaha caqliga badan ma ahan mid saameyn ku yeelata isbedbedelada suuqa. Kaliya wuxuu diiradda saaraa qiimaha dhabta ee saamiga. Xeerka saddexaad, maalgashiga faa'iidada degdega laga helo. Qoraaga buuggan wuxuu aaminsan yahay in guusha maalgashiga ay ku jirto maalgashada muddadooda ay dheer tahay. Wuxuu dhahay inta badan maalgashayaashu waxay jecel yihiin ama ay diiradda saaraan saamiyadooda faa'iido degdega inay ka helaan, mana degsadaan qorshe muddo dheer ah. Haddaan tusaale yar ka bixiyo, shakhsi ayaa wuxuu dhulka bixinayaa $5,000. 3 bil kadib dhulkii wuxuu kusii iibinayaa 5,500. Micnaha wuxuu ka raadinayaa faa'iido ah $500. Shakhsigaas muhiimaddiisa waxay tahay faa'iidadaas yar oo uu degdega ku helayo. Laakiin haddii shakhsigaas uu degsan lahaa qorshe muddo dheera, sida 4 sano, 5 sano kadib inuu dhulkaas gado, waxaa suurtagal ah inuu kumanaan lacaga ka faa'iiday lahaa dhulkaas. Aragtida qoraaga waxay tahay maalgashadaha caqliga badan waa kan samaysta qorshe muddo dheer ah, kuna taagnaada qorshihiisa inta uu awoodo si uu u siyaadiyo fursadaha guushiisa. Xeerka afraad, saamiga aad gadatay inaad u aragto inuu yahay qayb ka mid ah shirkadda. Micnaha maalgashadaha caqliga badan saamiga wuxuu la dhaqmaa sida mashruuc shaqeeya oo goonigiisa u taagan oo kale, halkii uu arki lahaa saamiga warqad heshiis lagu qoro oo keliya. Qoraaga buuggan wuxuu aaminsan yahay in qiimaha saamiga aad leedahay uu saameyn ku yeelanayo qiimaha shirkadda aad saamiga ka gadatay. Mar walbo qiimaha shirkadda uu siyaado waa mar walbo qiimaha saamiga aad shirkadda ku leedahay uu siyaado. Mar walbo qiimaha shirkadda uu hoos u dhaco waa mar walbo qiimaha saamigaaga uu hoos u dhaco. Sidaa darteed qoraaga buuggan xeerka koowaad wuxuu noogu soo sheegay qiimaha dhabta ee maalgashiga inay tahay shirkadda aad saamiga ka gadanayso. Sidaa darteed waa inaad doorataa shirkad lagu kalsoonaan karo si aad faa'iido badan u hesho. Waxaa jira laba mabda oo asaasi u ah maalgashiga, kuwaasoo tala ahaan uu soo jeediyey qoraaga buuggan Master Graham. Mabda'a koowaad, mabda'a badbaadada. Mabda'an wuxuu kugula talinayaa inaad saamiga soo iibsato marka uu qiimihiisa hooseeyo ama uu jaban yahay. Mar walbo saamiga qiimihiisu uu hooseeyo waa mar walbo khatarta khasaaraha aad ka fog tahay. Laakiin waxaa lama huraan inaad ogaato saamigaad gadanayso qiimihiisa saxda ee suuqa uu ka joogay inta uusan hoos u soo dhicin ka hor, iyo sababaha keenay inuu hoos u soo dhaco saamigaas. Waxaad kaloo iska ilaalisaa inaad lacago badan aad geliso saamigaas adigoo isdhahaya waa fursad ee ka faa'iidayso. Waxaa laga yaabaa qalad weyn inaad ku dhacdo. Sidoo kale waxaad iska fiirisaa qiimaha dhabta ee saamiga, taasoo ah shirkadaad ka gadanayso saamiga. Waxaa jirta xigmad dhehayso ukumankaaga oo dhan hal meel ha ku wada ridan ee dhowr meel u kala qaybi. Micnaha haddaad haysato lacago badan oo aad rabto inaad saami gadato, lacagahaaga oo dhan hal saami ha ku gadan ee waxaad samaysaa dhowr saami ku galgado. Mabda'a labaad, iska ilaali saameynta isbedelada suuqa. Qoraga buugga wuxuu dhahay shakhsiga wax maalgashanayo marka uu soo dhammeeyo xog ururinta saamiga uu rabo inuu maalgashto, kadibna uu go'aansado inuu saamigaas maalgashto, waxaa muhiima inaysan saameyn ku yeelan isbedelada sicirka ee aan ku xirnayn qiimaha dhabta ah ee saamiga. Micnaha haddii saamiga uu rabo inuu maalgashto marna kor u kacayo marna hoos u soo degayo, inaysan arrintaasi wax saameyn ah ku yeelan, maadaama iska hubiyey shirkadda saamiga uu ka gadanayo inay tahay shirkad sumcad ku leh bulshada dhexdeeda, la iskuna halayn karo. Shirkadaha tayada wanaagsan leh waxay u adkaysan karaan isbedbedelada adag ee suuqa ka dhaca. Suuqa waxaa ku jiro shirkado awood badan oo mar walba suuqa dhinac u roga. Mar saamiyada waxay ka dhigaan kuwa qaali ah, marna saamiyada dhulka ayay keenaan, waxay ka dhigaan kuwa raqiis ah. Shirkadaha noocan oo kale ah mar walba waxay diiradda saaraan maslaxadooda. Qoraga buuggan Mr Graham wuxuu ku boorinayaa maalgashayaasha inay iska ilaaliyaan isbedelada noocaas oo kale ah ee suuqa ka dhaca, isagoo tusaale usoo qaatay qof uu ugu magac daray Master Market, oo ah tusaale uu u sameeyey suuqa saamiyada. Master Market wuxuu maalin walba shakhsiga maalgashadaha u soo bandhigayaa saamiyo siciro kala duwan leh, kuwa qaali ah iyo kuwa raqiisa intaba. Qoraga wuxuu leeyahay maalgashadaha caqliga badan waa inuu iska indhatiraa saamiyada uu soo bandhigayo Master Market, uuna ku tiirsanaadaa shirkadaha la isku halayn karo saamiyadooda. Maalgashiga wanaagsan oo faa'iidada daa'imka laga helo ma ahan mid u baahan caqli badan ama caqli ziyaado ah, awood maalgashi aan caadi ahayn, ama xog gudaha oo ku saabsan shirkadda aad rabto inaad saamiga ka gadato, balse waxay u baahan tahay inaad lahaato qaab fikir oo saxan si aad u gaarto go'aano saxan, adigoo ka fogaanaya in shucuurtaada ama dareenkaaga laablakaca ah ay carqaladeeyaan go'aanada aad qaadanayso. Si aad u gaarto natiijo heer sare ah, waxay ku xidhnaan doontaa dadaalkaaga iyo fikirkaad adeegsanayso markaad saamiga gadanayso, iyo sida uu isku bedbedelayo suuqa intaad saamiga maalgashanayso. Sidaa darteed howlaha ama shaqooyinka maalgashiga waxay ku salaysan yihiin shan tallaabo oo asaasi ah.
Tallaabada koowaad, inaad samayso falanqayn sax ah ka hor inta aadan saami maalgashan. Falanqaynta maalgashiga waa inaad si wanaagsan u baarto saamiga aad rabto inaad maalgashato, islamarkaana shucuurtaada ama dareenkaaga laablakaca ah aad ka fogeyso go'aamada maalgashiga. Sidoo kale, maalgashiga inaadan ku salayn "hebel ayaa mashruuca maalgashtay, anigana waan maalgashanayaa", balse inaad ku salayso maalgashigaaga aqoon iyo baaris dheer saamiga aad rabto inaad maalgashato iyo sidoo kale shirkadda saamiga soo bandhigtay. Tallaabada labaad, hoos u dhig khatarta kaaga imaanaysa saamiga aad maalgashanayso adigoo ilaashanaya ra'sumaalkaaga. Waxaa lama huraan ah inaad khatarta saamiga kaaga imaan karta aad yarayso oo aad ka dhigto mid macquul ah oo la qaadan karo. Tallaabada saddexaad, in saamiga aad maalgashanayso uu lahaado faa'iido dhaqaale oo lagu qanci karo mustaqbalka. Tallaabada afraad, in qiimaha saamiga aad ku iibsanayso uu ahaado mid ka hooseeya qiimaha dhabta ee saamiga uu joogay markii hore. Micnaha inaad iibsan saami qiimihiisu aad u sareeyo si aadan khasaaro badan ugala kulmin. Sidoo kale, in saamiga aad iibsanayso inuu lahaado mustaqbal fiican si aad beri wax badan ugu faa'iido, iyo inaad si fiican isaga ilaaliso shirkadda soo bandhigayso saamiga aad rabto inaad iibsato. Tallaabada shanaad, yaysan ku saamaynin isbedbedelada mar walba suuqa ka dhaca ee keliya waxaad diiradda saartaa qiimaha saxda ah ee saamiga aad maalgashatay. Waxaa suurtagala in saami maanta meel sare joogo inuu biri dhulka tago, mid kaloo dhulka yaalo inuu biri hawada sare galo. Marka suuqa marnabaha ku kalsoonaan, keliya waxaad diiradda saartaa qiimaha dhabta ee saamigaaga. Haddii shantan tallaabo aadan u hoggaansamin ama qaar ka mid aad ka tagto, waxaad tahay shakhsi raba inuu lacagiisa ku qamaaro ama shakhsi raadiya faa'iido degdeg ah, taasoo kugu keeni karta inaad lacagaaga oo dhan aad si sahlan ku khasaarto. Sababtoo ah suuqa saamiyada mar waliba waxaa lagu galaa nidaam iyo qabaaniin ama xeerar si joogtaa loo raaco. Intaas ayaan kusoo koobaynaa buugga maanta aan ka hadlayno ee ah The Intelligent Investor, المستثمر الذكي. Assalaamu calaykum.